Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Jumco kariim, subax wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Golayaal cusub oo lagu badbaadinahayo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golayaashan ayaana iskugu jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa aqalka sare ee golaha sanadka iyo sidoo kaleeto golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen xildhibaanada golahaasi ku midaysan ee go-aanka soo saaray in ay u istaageen badbaadinta iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo god mugdi ah kusii dhacaysa, iyo sidoo kaleeto siyaasadda guracan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku hogaaminaya dalka. Xildhibaanada labada gole ka kooban waxa ay sheegeen in ay iyagu iskood u istaageen, dhaqaale aysan ku raadinaynin, xilal iyo masab aysan ku raadinaynin, islamarkaana ay u adkaysan waayeen dalkii Soomaaliyeed meesha uu ku dhacay, halka uu ku socdo, hogaamin xumada, siyaasadda qallafsan ee guracan dalku kusii kala tegayo, cadowga soo weeraray, siyaasadda waxa weeye aragtiyaha kala duwan ee isdiidan, inay arrintaasi markay arkeen ay u istaageen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadooda, wadajirkooda, sharaftooda iyo waxa weye midnimadooda inay u istaageen badbaadinteeda. Haddaba golahaasi cusub ee labada gole ee baarlamaanka ay ku midaysan yihiin ee iskood isku xilqaamay ee go'aanadaasi soo saaray, maamuladee ayay ka soo jeedaan? Maxayse ka bedeli karaan siyaasad xumadan iyo hanaanka guracan ee dalka uu ku socdo, iyo sidoo kaleeto dhaliilahan ay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkeena koobaad ayaan ku eegi doonaa. Qodobkeenna labaad, maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay saldhig dhinaca cirka oo Turkigu uu ka samaysanayo hawada Soomaaliya, ama saldhig weyn oo laga maamulo balastiga, gantaalada balastiga ee hawada. Turkigu 2021-kii ayuu arrintaasi ku dhawaaqay, madaxweynaha dalkaasi ayaana ku dhawaaqay. Waxayna sheegeen in Turkigu sida ugu dhaqsiyaha badan uu gaari doono hawada sare oo markaasi saldhig uu ku yeelan doono. Haddaba Turkigu waxay doonayaan oo qorsheynayeen maalmihii ugu dambeeyeyba oo wadahadalladeedana Soomaaliya uga socday in saldhigaasi uu Soomaaliya noqdo, islamarkaana u noqdo saldhigga ugu weyn Africa ee laga hago gantaalada balastiga hawada. Haddaba arrintaasi saameyn intee dhan ayay Soomaaliya ku keenaysaa? Maxay tahay sababta Turkigu ugu doortay Soomaaliya? Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu maxay ka faa'iidayaan? Dowladda federaalku ma u ogolaatay? Haddiise ay u ogolaato, maxaa dhici kara? Waan dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne shalay golo cusub oo labada gole ee baarlamaanku ay ku midaysan yihiin, waa golo nabadayn ah, ayagu isxilqaamay, isku xilsaaray inay wax nabadeeyaan, isku xilsaaray inay dowladnimada badbaadiyaan, isku xilsaaray inay siyaasaddan guracan isdiidan ee dalkeenna uu ku socdo inay wax ka bedelaan, ayaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Waa xildhibaano labada gole ka kooban weye, labada gole ay ka kooban yihiin. Waa senator, waxa weye sanadka, aqalka sanadka iyo aqalka golaha shacabka, labadaas bay ka kooban yihiin. Waa xildhibaano tiro badan. Waxay ku dhawaaqeen in golahan muddo laga soo shaqaynayay, 14 qodob ayayna soo saareen oo kulankoodaadii iyo shirkoodii jaraa'id ee ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay ka soo saareen. Waxay sheegeen goluhu oo ugu muhiimsanaa in dalkeennu maanta uu god mugdi ah kusii dhacayo, marba marka ka dambaysana uu kasii darayo, ummaddii layska horgeeyey, siyaasad qalloocsan dhanay u socota la garanaynin, dowladnimadii burburinaysa, midnimadii burburinaysa, wadajirkii burburinaysa, ummaddii Soomaaliyeed iyo isku keenkeedii iyo duntii udhexaysa kala goynaysa, maamul goboleedyadii sii kala fogeynaysa iyo dowladdii federaalka, inuu dalkeennii uu ku socdo. Sidaasi awgeedna ay go'aansadeen inay u istaagaan badbaadinta wadajirka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadan si iyagu markaa u hadlayaan, lama dhihi karo waxaa soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, lama dhihi karo waxaa soo dirsaday Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barre, lama dhihi karo waxaa soo dirsaday Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waa xildhibaano qabiil walbaa ku jira, maamul walbaa ku jira. Waa xildhibaano labada aqal bay ka kooban yihiin.
Dhinacay hadda ay si toosa u dureen oo ay sheegeen ma jira, waaqaca taagan iyo dalku meesha uu kusii socdo bay ka hadleen. Waxay sheegeen marka inay muddoba kasoo shaqaynayeen golahan uu ku midaysan yahay nabadaynta ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda, iyo sidoo kaleeto in waxa dowladda ka hallaabay ay toosiyaan oy saxaan, sixid ay ku sameeyaan. Haddaba golahan haddii ay damceen inay siyaasaddii qallocsanayd saxaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka aqbala? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay iyadu wax qalloocisay oo wax ka khaldameen ma aaminsan tahay? Ma la sixi karaase? Ma la sixi karaa? Waxaan leeyahay marka golahan horta way fiicanta, waan soo dhaweynaynaa, laakiin golahan wax badan kama bedelayaan, sababtoo duqa Xasana dictator buu noqday oo xoogaa wuxuu la soo baxay dictatornimo. Farmaajo dictator waagi la dhahay, Farmaajo dictator maba ahaynba, mid ka daran ka daran ayuu horta Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxay. Marka golahan way fiican tahay, waa arrin fiican, waa rag qadiyad leh, waa rag wadaniyiina, waa rag u istaagay, arkay dalkoodu meeshuu kusii dhacayo, waxay u dhaarteen bay ahayd, laakiin waxba kama bedeli karayaan hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Xasan uu dalka ku hogaaminayo. Waa 60 iyo dhowr jir, xoogaa caqligiisu yaro doorsoomay weeye. Marka waa hawlo kale unbaa u muuqda, hawlo kale, qaado qaado, meel ku shub, qaado, meel ku shub, qaado, meel ku shub. Anuu si la dhahaya garan maayo baasha intaa dhani, intaa unbaa duqa u muuqata mooyaane wax kaleeto u socda u muuqda ma jiro. Dalkeena waad ogsoontihiin maanta waxa ay eeday hadda ay sheegayaan xildhibaanadu waa dhab. Maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalku waa kala dhaqaaqeen, xildhibaanadii iyo dowladdii wada shaqayn lahaa waa kala dhaqaaqeen. Shacabkii Soomaaliyeed qoysba qoys meel buu ku haystaa, qoysba meel buu qoys ku haystaa. Dowladihii jaarkaa iskuma fiicnin oo waxa weeye kuma fiicno Soomaaliya hanaankeeda, iskuma fiicno, la iskuma qanacsana. Marka dhan walba markaa dalkeena ka eegto, dhan walba la dagaalankii Shabaab waa fashilmay, ciidankii maanta waa kala tataagan yahay, waxa weeye dagaal beeleedyaa meel walba ka qulqulaya, nin walbana reerkoodii oo la dilaya ma dhowran karo, qorigiisa intuu qaatay buu dagaal beeleedyadii ku biireen ciidamadii intii ugu badnayd. Marka markaad dhinac walba ka fiiriso, dalkeennu maanta badbaado u baahan yahay, badbaado u baahan yahay dalkeenu maanta. Run ahaantii badbaado u baahan yahay, innagoon cidna ku duraynin, cidna ku nacaynin, cidna ku afjaayfaynaynin. Dalkeenu siyaasad ahaan buu u burburay maanta oo u baahan yahay in la badbaadiyo. Marka xildhibaanada arrintay u istaageen waa arrin loo baahan yahay, waa arrin dhab ah, eedeymaha ay sheegeen waa arrin xaqiiqo ah, laakiin wax ma dhegaysanaya ninka ay leeyihiin waan saxaynaa? Wax ma dhegaysanaya? Waxay noqon inay xildhibaanadu maalin walba intay soo istaagaan iyagu shir jaraa'idun qabtaan, dowladdu halkaa ka saxdo, dowladdu waxaa ka samayso, dowladdu waxaa ka samayso inay tiraahdo. Sababta xukuumaddu qof walba oo waxa ay samaynaysa kasoo horjeeda waxay u aragtaa qof iyada diidan, qof dowladnimada duminaya, qof cadow aho waxa weeye midnimada Soomaaliya duminaya, qof dowladda Soomaaliya waxa weeye caqabad ku ah ayay u arkaan, sixitaan umay arkaanba. Waana arrimaha sii adkaynaya xaqiiqdii ee siyaasadda sii qalloocinaya ee dalkeeni godka kusii wada ee ay usoo tari leedahay ee laysku fahmi laayahay wey. Qofku waa bini aadam, wax waa ka khaldami karaa, dowladdu wax waa ka khaldami kartaa, madaxweynuhu wax waa ka khaldami karaa, ra-iisul wasaaruhu wax waa ka khaldami karaa, laakiin waxa ka khaldamay waa in la sixi kara weye, in la sixi karo wey. Sababtoo iyagu shaqo badan bay hayaan, hawl badan bay hayaan, dowladdii dallan bay maamulayaan, wax badan iyagu ma arkaan, wax kalete iyagu arkaan. Waxa ka khaldamaya ee gudaha ka khaldamaya dadka shacabka ayaa arkaya, siyaasiyiinta aan xilalka markaa waaweyn haynin baa arkaya. Waxaa la rabaa marka markii la yidhahdo waralkaabay ka khaldan tahay, inay wax saxaan baa loo baahan yahay. Hadday wixii mil ay dhahdo markaa noqoto lama saxayo, cadow weeye, soo qabta, guryaha ugu daata, waa khaldan yihiin, sidee sidaa u dheheen, dowladnimada see looga hor imaaday, waxaa la yidhaahdo, dee meesha waxaa ka soo baxaya in waxa weeye qof walba suu raba uu iska yeelo, dalkuna sida uu ku dumaya, wax fiicanna maaha. Xildhibaanada marka arrinta ay u istaageen waa arrin guul ah, waa arrin gobonnimo leh, waa arrin aan soo dhaweynayno, waa arrin muhiima, waa arrin loo baahnaa ee ciddii ka dhegaysan lahayd baa la rabaa. Laakiin ciddii ka dhegaysan lahayd ee wax ka qaadan lahayd ee sixitaanka ogolayd ee la sixi lahaa ee wadaniyadda ahayd ee muwaadinka ahayd ee dalka wixii ka khaldamay in la toosiyo ogolayd, ciddaas baa la rabaa. Nimankan Damu Jadiid waxay un iska ilaalin, iska celinayaan Farmaajo, Sheekh Shariif. Farmaajo shalay soo isagii dictatorka ahaa, Farmaajo soo isagii waxa weeye cidna aan waxba ka dhegaysanaynin, Farmaajo soo isagii shibta ahaa ee qolladun ku jiray, Farmaajo soo isagii warqadun soo saaray waddanku reer eryey, waddanku rabaan soo gelinay. Haa, maxaan ka dhegaysanaynaa marka kuwa? Haa, Farmaajo la jiraan kuwa, ha yeelin, ha dhegaysanin, waa ninkii shalay soo doortay ah, ninkii shalay soo doortay wey. Marka nimankaas Farmaajo aaban soo soconin oo doorashadan xataa laga saadaalinayo inuusan tartami doonin sida saadaasha hadda u muuqato.
Ayay ka cabsanayaanoo difaac ugu jiraanoo waaba keebla yurur weeye, keebla yurur. Qorigu weli uma fargada ka bixin. Ninkan bay iska ilaalinayaan, wax kaloo iska ilaalinayaanba ma jiro. Shaqadii loo idmaday iyo hawlihii u yaalay ee waxaasoo dhanba way ka mashquuleen. Meeshay soo istaama Farmaajo la jira waa qarandumis baad maqli. Xaaladdu horta waa sidaa. Golahan cusubna waa golo muhiima, waan soo dhawaynaynaa. Dhanka kaleeto, maalmihii ugu dambeeyey hadalhay weyn ayaa ka dhalatay saldhig dhinaca hawada ah oo Turkigu la sheegay inuu ka samaysanayo gudaha dalka Soomaaliya.